Sali allahuma calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, maadaama ku jirno bisha Ramadaan, shahru qur-aanna ay tahay, bal aayado baynu wax ka odhan doonaa insha Allahu tacaala, wixii Ilaahay naga fahansiiyo. Laba suuradood oo gaagaaban oo labadaba si gaar ah Qur-aanku uu nabigeena ula hadlayo sala Allahu caleyh wasalam, oo arrinta u baahan inaan duruus ka faa'iidno, waa Suuratu Waduxaa iyo Suurat Alam Nashrax. Labadaas suuradood toos wuxuu ula hadlayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ku sugan tahay cibro qaadasho iyo wixii inaga khuseeya suuradahaas. Suuratu Waduxaa baa ugu horeysa. Sabab bay kusoo degatay, sida Bukhaari Muslim ay sheegaan. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam baa waxyigii wuxuu ka istaagay 2 habeen uu xanuunsaday. Kabacdina waxay yidhaahdeen waladii kufaaru Quraysh, "Miyuu kaa tegay shaydaankii ku iman jiray? Wuu ku nacay, soo maaha?" Marka nebiga xoogaa murugay gelisay arrinkaas, maadaama la tilmaamay in waxyigii iyo diintii lagu tilmaamay shaydaan inuu ahaa, iyo weliba inuu ka aamusay oo la gooyey. Kabacdaa suuradahan soo degtay: Waduxaa walleyli idaa sajaa, maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa. Suuradda waxaa lagu hormariyey dhaar Ilaahay ku dhaaranayo maalinta iyo habeenka. Kabacdi Alle wuxuu ku yidhi: "Maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa." Nabi Maxamedow, Ilaahay kaamana uusan tegin, kuumana uusan cadhoon. Waxaa loo jawaabay hadalkii nebiga murugada ku reebay sala Allahu caleyh wasalam, oo ay dadkii markaas diinta necbaa sheegeen. Marka aayaddaas waxay tilmaamaysaa in dadka muslimiinta ah xilli kasta ay soo marayso xaalad murugo gelisa, maadaama nebigeenniiba ay murugo gelisay sala Allahu calayhi wasalam. Shaydaanka ama insi ha ahaado ama jin ha ahaado, inta badan wuxuu muslimka uga faa'iidaystaa nuqdad dacfi, meeshuu ka jilicsan yahay. Dadna wuxuu ku dhiirigeliyaa qofkani in aaminaaddii Ilaahay iyo kalsoonidii iyo dhowrsanaantii uu ka tago. Waxaa laga yaabaa xaaraan inaad ka tagto, oo qofkii xaaraanta kugula jiro ku dhaho: "Maxaan kuu sheegay anigu? Waa adigaa gaajooday, waa adigaa rafaaday, waa adigaa guri la-aanta ah." Yacni waa dhiirigelin nooc ka mida maxay in qofka lagu dhiirigeliyo inuu xumaanay macaasi aado. Walidaalika nabigeena Alla wuxuu ku leeyahay: Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Nabi Maxamed, waxaan ognahay in qalbigaaga uu dhibayo hadallada ka soo baxay dadka, hadallada ay kugu leeyihiin oo dacwadaada iyo diinta wax ku yeelayaan. Marka waxay tilmaamaysaa aayaddan, walaalayaal, adduunku inuu imtixaan yahay oo aysan jirin qof 100% fiicnaanaya. Imtixaankaas marka waxaa looga baxay ay tahay qofka inuu ogaado in ay tahay arrintu sidan loo dhigayo inaysan ahayn. Tusaale haddaan usoo qaadano nabigeena calayhi salaatu wasalaam, baa tusaale noogu filan. Waa rasuulkii Ilaahay, waa afdalu khalqi illaah, inta Ilaahay abuuray qofka u fadli badan buu ahaa, qofka Ilaahay ugu jecel yahayna wuu ahaa. Haddana adduunka waxaa la marsiiyey dhibaato qof bini aadana uu maro nooc kastoo ay tahay. Waana ta keenaysa inaynu ku cibro qaadanno oo aysan nala cuslaan dhibta ayna haysata. Inta badan shaydaanku wuxuu kuu qurxinayaa hal dhinac baa dhibkaa haystaa, in adiga dadka aad ugu liidatid, laakiin ma fiirinayo, sida noogu iman doonto suuradda, inta wanaaga Ilaahay kuu galay aada haysato. Wuxuu kaa tusaya oo keliya jaanibka dacfiguu kaa tusaya. Mathalan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo caloosha hooyadii ku jira aabbihii dhintay, muusan arkin. Arrinta koowaad bay ahayd, waa aabbaha oo ku dhalo aadan arkinba. Hooyadii isagoo dhowr sanay jirtuu dhintay, iyadana muusan nolol fiicanna muusan qaadan. Markuu nebigu dhashay, qoys faqiiru ka dhashay sala Allah alay wasalam, oo dadku markay dhashaan maka baadiyaha laga iman jiray, cunuga baadiya la geen jiray oo caanaha lasoo siin jiray, oo marka lacag baa lagu qaadan jiray. Dabeedna dadkii maka yimi inay carruurta qaataan, nebiga faqiir buu ahaa, cid ka bixisa lacagta baadiyaha muusan haysan. Dabeedna dadkii oo dhan waa la qaatay ilaa nebigii mooyaane. Faqiirba faqiirnimaa looga tegay. Dabeedna islaam baa iska qaadatay, wuu ku liibaantay. Nebiga waa la qaaday, baadiyaa la geeyey.
Halkaa isagoo jooga nabiga sal Allahu alay wasalam uu yar soo kacay, soo kobcay, makuu yimi. Nebigu wuxuu bilaabay inuu xoogaa suuqa ka shaqaysto, ariga raaco, oo buuraha markuu ariga ku raaci jiray si uu shilmaad u helo. Intaas isagoo ah haddana nebiga wuxuu shaqaale u noqday Khadiija oo commission uu ka qaadan jiray. Isnaan marka haweene taajirada ahayd baa uu shaqaale u noqday, intuu qalab soo iibiyo lacagta buu commission ku qaadan jiray. Inahaas waxay tilmaamayaan marka qofka nolosha nebiga uu maray qaabkay sala Allahu alay wasalam, isagoo saasa nebiga sala Allahu alay wasalam oo haddana intaas ku jira baa diintii la waxay nebigu u noqday. Markaasi waxay noqotay nebiga sal alla alay slam Daa'if markuu aaday oo diintii la cararay, Maka ka cararay oo in la dilo uu ka baqay, buu Daa'if aaday. Daa'if markuu aadaa waxaa lagu diray dumarkii iyo carruurtii, dhagax bay ku dhadhaceen, dhiiggii madaxiisa kii dhulku dareeray nebiga sal alla alay wasalam. Ilaa laleeyahay wuxuu socday 2 miles nebiga isagoon kala garanayn meesha uu marayo, sidii qof kooma ka jiroo kale ah. Nebiga sal alla alay slam Uxud buu tegey oo waa la dhaawacay, ilig baa laga jebiyey. Nebiga sun baa loo qasay oo cunay sal alla alay salam. Nebiga waa la sixray sal alla alay wasalam. Haweenkiisii baa buqkaco, family problem baa ku dhacay, marba haweenkoo dhan dhinac isu raaceen. Yacni inahaasoo dhan waxay tilmaamayaan nolosha adduunku ma aha nolol 100% raaxa ah, maadaama nebigeynu afdalu khalqillaahi ah oo Ilaahay ugu jeclaa lama siiyey intaasoo dhibaato ah. Waxaad arkaysaa adduunku inuu imtixaan yahay. Matalan Caaisha waxay leedahay waxaana soo martay guriga nebiga sal alla alay slam, guryaha nebiga oo aan bil dab laga shidin, oon bil labaad dab laga shidin, oon bil saddexaad dab laga shidin. Yacni iska dhaaf cunto la cuno, dabba lama daarinba, maxaa cunto la kariyaa? Dabeedna saxaabadu waxay ku dhaheen, see ku nooleedeen haddaan guriga dab laga shidi jirin 90 beri? Timirtii biyahan ku noolay. Yacni inahan waxay tilmaamayaan sida aadamu noo iman doontaa, taqwiim iyo qiimo lama laha Ilaahay adduunku, waxa ka dhacaya adduunku qiimo lama laha. Oo waata nabigu leh sal alla alay wasalam, adduunka oo dhan hadduu Ilaahay agtiisa la qiimo ahaan lahaa janaaxa bacuuda, kaneeco garabkeed, kaneeco garabkeed iyadoo dhan baan la arki karin, garabkeeda iska daayay. Haddii qiimo intaa lagula lahaan lahaa, qof aan muslim ahayn koobiya kama cabeen. Dee marka nabiga waxaa lagu leeyay marka sal alla alay wasalam, maa wadacaka rabbuka wamaa qala, waxaa lagu sheegaya iyo murugana ay abuurayaan dhegta jalaq ha u siin. Ilaahay kaamana uusan tegin, kaamana uusan cadhon. Dee waayahay waxaan dhib dhacaya Ilaahay oo dhib lagu dhacay oo gaaja ah oo xanuuna oo xaggee aadayaan? Waxay jawaabtu noqon doontaa walal aakhiratu khayrun laka min aluula. Barahan wax ka odhan doonaa. Wasalaamu cala Maxamed saxbi wasalam.